Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iil iyo Xamaas oo si iska soo horjeeda uga hadlay hindisaha xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iil oo ciidamadeeda kaydka sida gaarka ahna loo fasaxay dib ugu yeertay sababo la xiriira askar la'aan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo Israa'iil ka codsaday in ay u oggolaato in uu tago marinka Gaza. Codsigaas Netanyahu ma aqbali doonaa? Waa faahfaahin doonaa arrintaas. Israa'iil oo qiimo culus ka geysatay koonfurta Lubnaan. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed oo iyaguna digniin ba'an u diray maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan qubanaha idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka ugu dambeeya ee Gaza ayaynu ku bilaabaynaaye. Militariga Israa'iil ayaa waray goordhaweyta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan guutada ciidanka dallaayadaha ku booda ama baarashuudka la sheegay in lagu dilay dagaallo koonfurta marinka Gaza ka dhacay. Sidoo kale telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna caawa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay u yeereen ciidamada kaydka ah ee horay fasaxa qaaska loo siiyey, waxaana taasi lagu macneeyey inay tahay askarta oo yar iyo iyadoo la qiimeynayo xaaladda ku aadan dhanka ammaanka. Waaya, qodobadaasi waa qodobada ugu waaweyn ee dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Sidoo kale Gaza duqeymo ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah Khan Yunis iyo bartamaha marinka Gaza ayaa la sheegayaa in duqayntu inteeda badan ay ka dhacday. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee ku aadan heshiiska xabajoojinta ee Maraykanku garhayeenka uu ka yahay ee lagu doonaya dagaalkan in lagu joojiyo. Sidaan kula socoteen wararka iyaga ilaa iyo maanta, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan magaalada Tel Aviv, waana sodcaalkii sagaalaad ee ku tago Israa'iil tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7dii Oktoobar. Haddaba shir jaraa'id buu qabtay kadib markii kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka shaqaynaynaa dhammaan waddamada iyo caalamka oo idil in loo baahan yahay sidii colaadan loo joojin lahaa. Fariinta aynu diraynana waxay tahay gobolka in laga ilaaliyo in dagaalka uu ku faafo." Wuxuu yidhi: "Cid kasta waa inay qaadaa tillaabada ku aadan sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda iminka kacsan iyo in dagaalkan gobolka uusan ku faafin. Heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah waa habka ugu habboon ee lagu sii dayn karo dadka maxaabiistaha," ayuu yidhi. Netanyahu waxa uu ii xaqiijiyey in Israa'iil ay aqbashay heshiiskii aan soo gudbinay. Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in isfaham ballaaran laga gaaro fulinta heshiiskan. Netanyahu sidoo kale wuxuu ii xaqiijiyey in Israa'iil ay aqbashay soo jeedinta Maraykanka. Xamaas waa in ay aqbasha, ayuu yidhi. Xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo sii hadlayay wuxuu leeyahay: "Sida ii muuqata, waxaa loo baahan yahay si degdeg ah in lagu gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina. Colaadan inta ay sii socoto ama ay sii socotaba oo ay sii dheeraato, waxay khatar gelin kartaa nolosha lahaystayaasha, kuwaasi oo halkaa ku dhiman kara." Wuxuu yidhi: "Waxaan u safri doonaa Masar, Qatar, halkaana waxaan kula kulmi doonaa Siisi iyo Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani si aan ugu riixo in la aqbalo heshiiskan." Waayo, xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken waynu maqalnay warkiisa. Wuxuu leeyahay Israa'iil way aqbashay hindisihii aynu soo gudbinay, laakiin isla markiiba Xamaas ayaa hadashay. Cusaama Xamdaan oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa telefishinka Aljaziira waraysi siiyey. Arrimo fara badan buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay: "Marka hore waxaynu aqbalnay mar horeba hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey, laakiin wuxuu ku guul daraystay maamulka madaxweyne Biden in hindisihii ay soo gudbiyeen ay ka dhaadhiciyaan Netanyahu. Israa'iil dib ayay uga guratay in ay aqbasho hindisihii Biden. Netanyahu wuxuu isku dayayaa in dagaalkan uu sii dheereeyo. Sida muuqatana Maraykanku waxay ku guul daraysteen In Netanyahu ay ka dhaadhiciyaan inuu aqbalo heshiiska iyagu ay soo gudbiyeen. Maraykanku waxay la wadaan Israa'iil in wakhti ay siiyaan si Israa'iil ugu sii socoto gumaadka ay waddo, ayuu yidhi Cusaama Xamdaan. Xamdaan oo sii hadlaya wuxuu leeyahay, waxa keliya ee aynu doonayna waxay tahay in la fuliyo hindisihii Biden uu soo gudbiyey, kaas oo aynu aqbalnay. Ma ogin qorshe dambe iyo hindise dambe oo wax laga bedelay kaas oo annagana loo soo gudbiyey. Laakiin wuxuu yidhi, wafdigii Israa'iil ka socday ee tegay Dooxa ayaa soo gudbiyey sharuudo ka hor imaanaya heshiiskii hore, taana naguma aqbalayno. Heshiiska wuxuu sheegay in ay ku jirto qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay si degdega dagaalka in loo joojiyo, Israa'iil inay si rasmiya gebi ahaanba uga baxdo Marinka Gaza, iyo in laga shaqeeyo dibudhiska Marinka Gaza. Wuxuu yidhi, dhexdhexaadiyaasha waxay u sheegeen Blinken in Xamaas ay doonayso kuna taagan tahay heshiiskii Juulay 2deedii la gaaray. Waxaa naga go'an arrintaas, waxaanu diyaar u nahay inaan si degdeg ah u fulino dhammaan qodobadaasi. Laakiin ninka hortaagan heshiiskan waa Netanyahu. Netanyahu arrinta uu soo gudbiyey ma ahan mid aan aqbali karno, wuxuuna wadaa in uu heshiisyada ka hor yimaado, isla markaasna uu sii wado xasuuqa, ayuu yidhi. Ma aqbali doonuu yidhi wax ka baxsan heshiiskii horey aynu u aqbalnay. Maraykanka wuxuu doonayaa in uu qariyo Israa'iil dhaqankeeda, isla markaasna dib ay uga gorotay hindisihii hore loo soo jeediyey. Waxaa ka go'an Netanyahu iyo Israa'iil waxa weeye dagaalka in la sii wado, ciidankoodana ay ku sii hayaan Natsiriim iyo Philadelphia. Taana ma aqbalaynuu yidhi. Cidda cadaadiska in la saara u baahan waa Israa'iil, laakiin ma ahan Xamaas. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, in sidoo kale la joojiyo gumaad ka socda. Waaya Cusaama Xamdaanna halkaas ayuu isaguna hadalkiisa marsiiyey. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna hadlaya, wuxuu leeyahay, maantay waxaynu qaadnay tilaabo muhiim ah oo ku aadan kulamadii aan la yeeshay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Waxaana Maraykanka ku ammaanayaa in ay fahmeen aragtideenna iyo in la amba qaado sidii loo difaaci lahaa Israa'iil, isla markaasna looga hortegi lahaa Iiraan iyo kooxaha ay markaasi taageerto. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Maraykanka in ay aqbaleen in ay muhiim tahay amniga Israa'iil. Sidaas darteed in la sii daayo maxaabiista nool ee la haysto waa tan ugu macquulsan, qaybna ka noqonaysa wejiga koowaad ee heshiiskan. Halkaas marka khubarada waxay leeyihiin, meeshan waxaa ka socota ila meerayso. Maraykanku wuxuu leeyahay Israa'iil way aqbashay xabajoojinta. Netanyahu wuxuu leeyahay Maraykanku waa ila fahmeen in ay muhiim tahay amniga Israa'iil. Marka khubaradu meeshaas bay jilcinayaan, waxay ku leeyihiin nala fahamta waxay tahay Israa'iil inay ku sii sugnaato Natsiriim iyo Philadelphia. Xamaasna ma aqbalayso. Netanyahu wuxuu rabaa ciidanka Israa'iil intuu ka saaro meelaha kale inuu iskugu geeyo Philadelphia oo uu yidhaahdo waxaan ka ilaalinayaa hubka inuu u soo gudbo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, oo hubka Masar ayuu ka imaanayaa buu ku leeyahay. Masar arrintaasi way beenaysa. Sidoo kale Masar waxay leedahay ciidanka Israa'iil meesha waa inay ka baxaan, kooxaha iska cabinta Falastiiniinta bay ku fikirta. Sidoo kale Natsiriimna wuxuu doonayaa Netanyahu dadkan ka soo laabanaya dhanka koonfurta Marinka Gaza, Khan Yunis iyo Daara Balaxa iyo Rafax, ee horey uga qaxay waqooyiga Marinka Gaza,